سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمني. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانني. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 14aad ee suuratulfajri ka mid ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina rabbaka, Rabbigaa, labilmirsaadi, makaanu sugid ayuu ahaaday. Ina rabbaka, Rabbigaa, labilmirsaad. Mirsaadka laba macno ayaa ku jirta: in laga dhigo makaan oo markaa macnaheedu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa kii oo sugaya weeyaan addoomanka camalkooda, macnaha kii fiirinhaya, maqalhaya waxay samaynhayaan, dhaalacanhaya adduunka weeyaan. Aakharana kii muxuu ahaa asagu sugahaya oo addoomanka iyo khalaa'iqda oo dhan ay soo marayaan, xisaabahaya weeyaan. Inna rabbaka, Rabbigaa, labilmirsaad. Mirsaadka waxaa la yidhaahdaa xagga luqa ahaan meesha ee kontarool ahaan loo fadhiisto oo markaas wixii meeshaas muxuu ahaa qofkaas uu meesha ku sughayo o dhan ay soo marayaan, halkaa wax walba uu ku fiirinhayo, meeshaasaa mirsaad la yidhaahdaa. Qofka halkaa kontaroolhayana raasid baa la yidhaahdaa. Marka waxaana loogu matalhayaa kolka dariiq uu ruux fadhiisanhayo oo dadka meeshaas dariiqaasna uu yahay meel dadku ay soo wada marayaan, halkaasna markaas uu ku wada kontaroolahayo, xaalkooda uu ku wada ogaanhayo, ayaa waxaana loogu maslahayaa xaaladaas Ilaahay subxaanahu watacaala daalacashadiisa addoomanka uu daalacanhayo adduunka, wixii ay ku hadlaan uu maqlahayo, wixii ay sameeyaan uu arkahayo, sidaa ay ugu kashifan yihiin. Aakharana Ilaahay uu la xisaabtamahayo. Marka waxaana looga dhigahayaa Ilaahay subxaanahu watacaala dadkii halkaa ku sugahaya dhammaantoodna ay soo wada marayaan, oo marka halkaas camalkoodii oo dhan uu ku xisaabahayo. Waxaa kaleetoo lagu macneeyaa ina rabbaka labilmirsaad, macnaa ina rabbaka, Rabbigaa, ilayhi, macnaa ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa, almasiiru, ahaashadu ay ahaatay, meesha loo ahaanhayo asaga xaggiisa weeyaan. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii mukallafiintii waa ka sugayaa, wuxuu ku kallafay buu ka sugayaa inay la yimaadaan, waajibaadkii inay ka soo baxaan ayuu ka sugayaa, waana ku kontaroolahayaa, waa ku xisaabahayaa, wixii ay kasbadeen ayuuna ku abaalmarinhayaa. In khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Haddii ay khayr ay kasbadaan, sidii Ilaahay uu faray waajibaadka ula yimaadaan, wixii Ilaahay uu ka reebay ay ka haraan, ay muxuuha iimaankii iyo daacadii iyo khayrkii laga helo, Ilaahay thawaab wanaagsan buu siinhayaa. Haddii ay khilaafeenna Ilaahay waa ciqaabahaya. Marka Ilaahay sidaa ayuu dadkii ka sugahaya. Dadkiina waxay u badan yihiin adduunyada u iilashadeeda, jacaylkeeda, shahawaadkooda raaciddeeda, inayna badanaa ka fikiraynin meeshaas dambe ee sugaysa ee Ilaahay kula xisaabtamahayo Inayna muxuu ahaa ka fikiraynin daalacashada Ilaahay adduunka uu ku daalacanhayo, wax alla waxay samaynhayaan oo dhan uu arkahayo, inayna taas badanaa ka xishoonaynin. Markaa dadkii dabeecadoodii sida ay yihiin, weliba dadkan Ilaahay lax ku xirayn ayaa halkaana Ilaahay nooga sheegaya. Fa ama al insaanu, insaankii, idaa mabtalaahu, haddii uu jirrabo, rabbuhu, Rabbiga uu jirrabo oo nicamtiisa uu ku jirrabo, oo fa akramahu, uu karaameeyo, wanacamahu, uu u nicmeeyo, fa yaquulu, wuxuu odhanhayaa, Rabbii, Rabbigay, akramanii, waa i karaameeyey ayuu odhanhayaa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, insaankii, dadkii, haddii Ilaahay uu jarrabo insaanka, Rabbiga hadduu jarrabo, jarrabyadaas waxaa loo wadaa haddii uu u nicmeeyaa loo wadaa, maal ugu nicmeeyo, hodantinimo ugu nicmeeyo, darajo ugu nicmeeyo, caafimaad ugu nicmeeyo, heer wanaagsan iyo maciisho waasaca Ilaahay ugu nicmeeyo. Sidii Ilaahay sidaas ugu nicmeeyo nicmadii, marka waxaa laga cabirahayaa jarrabayaa laga cabirahaya. Maxaa yeelay imtixaan weeyaan, waa lagu imtixaanaya inuu Ilaahay ugu shukrin iyo inuusan ugu shukriyeynin nicmadaa Ilaahay ugu siiyey, inuu Ilaahay u aqoonsan iyo inuusan Ilaahay u aqoonsanaynin, inuu muxuu ahaa nicmadaas xaqeeda u gudan oo markaas dadkii uu ku xiriirin iyo in kale. Imtixaan weeyaan, waa ku imtixaanan yahay xag xoolo iyo xag jaah iyo xag muxuu ah awood kaleeta, intaba waa ku imtixaanan yahay qofku. Marka insaankii haddii Ilaahay sidaas Rabbigii uu sidaa u jarrabo oo fa akramahu, uu karaameeyo, uu ku karaameeyo maalkaa iyo nicmadaas, wanacamahu, ugu nicmeeyo, fa yaquulu, wuxuu odhanhayaa, Rabbii, Rabbigay, akramanii, waa i karaameeyey buu odhanhaya. Oo macnaha kolkaa maxaa loo wadaa? Karaamadii Ilaahay wuxuu u qaadanhayaa uun maalkaa la siiyey, hodantinimadaa la siiyey, jaahaa la siiyey, intaasoo karaamadii Ilaahay u qaadanhayaa, ayadoy suurowdo Ilaahay inuusan adeecaynin, Ilaahay muxuu ahay inuusan caabudaynin, Ilaahay inuu caasiyey, nicmadaas inuusan shukrigeeda gudanin, ayadoy suurowdo ayuu markaas wuxuu u qaadanhayaa middaa ikraamkii Ilaahay buu u qaadanhayaayoo odhanhayaa, Rabbii, Rabbigay, akramanii, waa ikraameeyey buu odhanhayaa. Wa amaa idaa mabtalaahu, haddii uu jarrabo oo faqadara, uu ciriiriyo, calayhi, korkiisa, risqahu, risqigiisa uu ku ciriiriyana, fa yaquulu, wuxuu odhanhayaa, Rabbii, Rabbigay, ahaananii, waa ihaaneeyey, waa i dulleeyey, sidaasuu odhanhayaa. Haddii Ilaahay faqri uu ku rido, haddii Ilaahay muxuu ah xoolo yari uu bado, haddii Ilaahay muxuu aha jaah uu ka qaado, kolkaasna wuxuu u qaadanhayaa jaah yaridaas ama xoolo yaridaas, faqrigaa iyo baahidaa, ihaanadii Ilaahay ayuu u qaadanhayaa. Markaasuu odhanhayaa, Rabbigay waa i ihaaneeyey, waa i dulleeyey, sidaa ayuu odhanhayaa. Macnaha waxaa weeyaan insaankii aan Rabbi ku xirayn Ilaahay karaamayntiisa iyo ihaanayntiisii wuxuu ku qiyaasahayaa hadba intuu xoolo leeyahay, hadba intuu awood leeyahay, kaasuu ku qiyaasahayaa. Haddii awood iyo xoolo la siiyo, Ilaahay waa i karaameeyey buu leeyahay. Haddii xoolo yare ay ku dhacdana, Ilaahay waa i ihaaneeyey ayuu leeyahay. Kallaa, ha ka haraa leeyahay insaanku sidaa. Macnaha karaamaynta Ilaahay ma aha hadba qofku intuu xoolo leeyahay ma aha, ihaanaynta Ilaahayna ma aha hadba qofku intuu xoolihiisu ay yar yihiin kaa ma aha. Ee waxa weeyaan karaamaynta Ilaahay macrifada Ilaahay uu qofka iyo waafajiyo, daacadiisana uu waafajiyo, karaamaynta Ilaahay taasaa saldhig u ah. Iimaanka iyo daacada Ilaahay uu waafajiyo. Ihaanaynta Ilaahayna waxaa saldhig u ah inuu qofkii Ilaahay uu kufrinimo, markaa qofkaas uu ahaado ku Ilaahay caasinhaya, taasna ihaanaynta Ilaahay ayay saldhig u tahay. Kallaa, ka har, ha ka haraa laleeyahay taa. Bal iska daaye, ma aha sida insaanku uu malaynhaye oo markaa uu leeyahay sidaasaa muxuu ahaa ligu ikraami uu leeyahay ma ahe, sidii u habboonaydna kama soo bixin. Laa tukrimuuna, ma karaamaynaysaan, alyatiima, yatiimkii ma karaamaynaysaan, walaa taxaaduuna, iskuma boorinaysaan, calaa dacaami almiskiini, miskiinkii cuntasiintiisiina iskuma boorinaysaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, asagoo u caddaynaya dadka ikraamkiisu inayna ahayn hadba intuu qofku xoolo leeyahay, ayadoo laga la'yahay nicmadaas iyo Ilaahay ugu nicmeeyey shukrigeedii gudashadeeda ayadoo laga la'yahay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay, bal iska daaye, laa tukrimuuna alyatiima, agoonkii ma karaamaynaysaan baa Ilaahay leeyahay. Haddaba Ilaahay hadduu qofka u nicmeeyo, waxaa la rabaa inta taagta daran inuu karaameeyo.
Inuu muxuu ahaa ugu naxariisto taagdaradoodaas, waxa Ilaahay ugu nicmeeyey inuu ku xiriiriyo nicmadaa Ilaahay inuu aqoonsado, sidaa ayaa la doonayaa. Marka insaanka odhanhaya waa la ikaraameeyey asagoon laga helin waxyaalkan soo socday inuu gafsan yahay ayaa la tusaalaynaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay laa tukrimuuna alyatiima, agoonkii ma karaamaynaysaan. Oo kolkaad leedihiin inta Ilaahay idiin nicmeeyo Ilaahay waa i karaameeyey, adinkiina karaamayntii agoonka la karaameeyey laydinka laayahay, kolkaa macnaha taasu maaha Ilaahay markaas karaamadiis inaad haysataan maadaama agoonkiiba idin karaameynaynin. Bal laa tukrimuuna alyatiima, agoonkii ma karaamaynaysaan. Walaa taxaaduuna, iskuma boorinaysaan oo calaa dacaamil miskiini, miskiinka cunto siintiisii, dadka taagta daran inaad cunto siisaan oo baahidii ka bi'isaan markaad ka bi'in karaysaan, taasna iskuma boorinaysaanoo qaarkiin qaarka kale sidaa ma farhayo. Wa ta'kuluuna, waa cunaysaan, atturaasa, dhaxalkiibaad cunaysaan, aklan cunid lamman oo kulansan ayaad cunaysaan. Agoonkaa wixii xaq uu u lahaa oo dhaxal uu ku mutaystay oo xoolihiisii ah ayaad int karaama aad karaamaysaan iska daaye ayaadba cunaysaan, oo xoolihiinnii kale ayaad ku darsanaysaan, nasiibkiisiibaad nasiibkiinni u dumanaysaan, markaasaad cunaysaan cunid kulansan oo wixiinnii aad la kulmiseen cunid sidaasa ayaad cunaysaan. Wa tuxibbuuna, waa jeceshihiin, almaala, maalkiibaad jeceshihiin, xubban jacayl jamman ee fara badan ayaad jeceshihiin, oo dartiis baa markaas aad uga tegaysaan daacadii Ilaahay iyo khayraadka Ilaahay wixii idin gaarsiin lahaa jannadiisa iyo thawaabkiisa ayaad uga tegaysaan. Markaasaa dartiis ayaad macaasi u gelaysaan, dartiis baad xumi fara badan ula imaanaysaan, maalkiina sidaa ayaad u jeceshihiinoo jacayl fara badan ayaad jeceshihiin. Kallaa, iska daaya taa ha ka hara insaankuy. Idaa dukkat il ardu, arladii haddii la burburiyo, dakkan burburin, dakkan burburin la burburiyo, macnaha dakkan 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 bacda dakkin, burburin burburin gadaasheeda la burburiyo, oo wajaa'a uu yimaado rabbuka, Rabbigaa uu yimaado, Rabbigaa amarkiisa u yimaado, Rabbigaa dadkii u soo daahiro oo u tajaliyo, wal malaku, malaggiina uu yimaado, bimacna almalaa'ikatu, malaa'igtiina ay timaado, safan bacda safin, safan safan, safsaf ayagoo ah ay yimaadaan, wajii'a lala yimaado, yowma-idin maalintaas, bijahannama, jahannama lala yimaado, yowma-idin maalintaasaa yatadakkaru linsaanu, insaankuu xusuusan doonaa. Insaanku waxa loo sheegay hadda lagu baraarujinayo uusan ku baraarugaynin caqli celinta qur'aanka iyo Ilaahay rusushiisu ay siinhayaan, uusan ku caqli qaadanaynin, uu adduunka jacaylkiisa ku indhabeelay, maalinta waxyaalka ay dhacayaan ee maalinta qiyaamada ah ayuu xusuusan doonaa. Saddex waxyaalood baa Ilaahay noo sheegay oo qiyaamadii calaamooyinkeeda. Idaa dukkat il ardu dakkan dakkan, arladii la burburiyo, dakkan dakkan, macnaha dakkan bacda dakkin, burburin burburin bacdigeeda. Waxaa loo wada arlada dusheeda wixii ahaa ee dhagax ahaa, geed ahaa, buuro kaleeta ahaa, wixii dusheeda ahaayoo dhan la burburiyo oo markaa laga dhigo mid taagan oo markaa sidaa u siman laga dhigo. Rabbigaana uu yimaadaa la leeyahay, amarkii Rabbigaa uu yimaado, Rabbigaa dadka u soo daahiro. Maalinta ayna suuragal ahayn axadna inuu inkiro Ilaahay jiridiisa, uu inkiro heybadiisii iyo jalaalkiisii, muxuu aha dadkii oo dhan ay u muuqanayso. Rabbigaa markaa uu yimaado, malaggiina uu yimaado, malaa'igtii ay soo degaan ayagoo safsaf ah, toddobada samo malaa'igtooda safsaf ay u soo degaan, oo toddoba saf ay muxuu ahaa khalaa'iqdii kaleeta ee bani aadamkii ay wareeg sidaa ugu sameeyaan, oo safba safka kale labanlaab ugu muxuu ahaa laba jibaar uu muxuu ahaa uu ku noqon hayo. Sidaas markii malaa'igtii ahaadaan oo jinniga insi ay ku meeran yihiin oo safsafka malaa'igtii ay ku yimaadaan. Wajii'a yooma-idin, maalintaasna lala yimaado bijahannama, jahannamadii lala yimaado ayadoo la hogaaminhayo, sida riwaayaadku ay ku soo arooreen 70,000 oo hoggaan lagu hayo, halkii hoggaanba 70,000 oo malag ay hayso. Jahannamadii sidaas lala yimaado oo mowqifkii dadkii qiyaamadii taagnaa ay u muuqdaan oo ay arkaan. Yooma idin maalintaasa xaalooyinka sida ay u dhacayaanbaa yatadakkaru linsaanu, insaanku u xusuusan doonaa wuxuu camal falay iyo xaalkiisu siduu ahaa, maalintaasuu xusuusan doonaa. Wa annaa kayfa sideebaa lahum ayaga lahu insaanka adikraa waano iyo xusuuso anfacaysa maalintaasay ugu sugnaatay. Fursadii maadaama uu soo dayacay maalintaas xusuusa ma anfacaysaa laleeyahay. Wa annaa kayfa sideebaa, ama wa annaa min ayna xaggeebaa lahu lil insaani addikraa waana qaadasho ay uga sugnaatay waqtigeeda hadduu soo dayaco usan waqtigii ku habboonaa usan waana qaadanin, macnaha waana qaadashadii xusuusta markaasa ma anfacaysaa laleeyahay. Casharkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.